Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo gacanta ku dhigtay ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo kusoo dhex dhuuntay dabka ka holcaya buurta Daalo ee gobolka Sanaag, iyo xogo laga helay weeraro qorshaysan oo ciidamadan ay rabeen inay fuliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta awood milatari oo aan caadi ahayn ku soo bandhigay magaalada Muqdisho, lana soo baxay diyaarado dagaal iyo hub culus oo dowladda federaalka hore aysan bannaanka u keenin. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogta dhowr qorshe oo dowladdu ay ka lahayd dhoolatuska cuslaa ee maanta laga sameeyey magaalada Muqdisho, kaasoo mid la mid ah caasimadda hore uusan uga dhicin tan ee burburkii dowladdii dhexe. Siciid Cabdulaahi Den oo bilaabay mooshin xasaanadda looga xayuubinayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, kaas oo kacdoon siyaasadeed iyo olole ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni ka wada hadda gobolka Sanaag. Dowladda federaalka oo tillaabo adag ka qaadaysa dowladda Imaaraadka Carabta, suurtagalnimada in gebi ahaanba xukuumadda Abu Dhabi xiriirka loo jaro oo bannaanka timid, iyo Villa Soomaaliya oo ka shaqaynaysa inay ka hortagto faragelinta qaawan ee xilligan dowladdan Carabeed ay ku hayso siyaasadda gudaha. Qalbi Dhagax oo loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha garab ka tirsan ONLF, iyo arrintan oo dagaallo culus qarxin karta xilli ururkaas uu ku dhawaaqay in dagaallo adag ay la galayaan Itoobiya. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horrayn, daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashadda saaran.
Aynu ku bilowne, ciidamada militariga Somaliland ayaa gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Fiqifuliye ee bariga gobolka Sanaag, kuwaas oo kusoo dhex dhuuntay dabka weyn ee ka qaxaya buurta Daalo ee bariga magaalada Ceerigaabo, kaasoo ilaa iyo hadda loo maaralayahay baktiintiisa, islamarkaana dadaallo xooggan weli Somaliland ay ku bixinayso sidii loo damin lahaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in ciidamada Khaatumo ee la qabtay ay wateen laba gaari, kuwaas oo isku soo ekeysiiyey ciidamada Somaliland. Waa xogu ay tibaaxayaan inay doonayeen in gudaha ay u galaan magaalada Ceerigaabo. Xogta aynu helnay waxay xaqiijinaysaa in ciidamadan muddo saacada ah ay ka qayb qaadanayeen baktiinta dabka, laakiin markii dambe mid ka mid a askartaas ayaa si qaldan wuxuu u fuulay gaari ay leeyihiin ciidamada Somaliland, isagoo u haystaa inay yihiin ciidamadii isagu la socday. Waxaa shaki uu galay ciidamada Somaliland, iyagoo garan waayey guutada uu ka tirsan yahay askariga gaarigooda soo raacay. Intaas kadibna ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, isagoo dhankiisa shaaciyey in isaga iyo ciidamo kale ay goobta soo galeen. Barasaabka gobolka Sanaag ayaa amar ku siiyey ciidamada inay xidhaan goobta dabka, waxaana la qabtay askartaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 9 askari, walow wararka qaarna ay sheegayaan inay ka yar yihiin. Askartaas ayaa la sheegay in Somaliland ay u gudbisay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khilaaf adag ayaa ka dhex qarxay ciidamada Somaliland dhexdooda kadib markii mid ka mid a askarta Somaliland uu damcay inuu dilo askari kale oo doonayey inuu ishortaago in ciidamada SSC loo dhaadhiciyo amaba loo gudbiyo dhinaca magaalada Hargeysa. Buurta Daalo oo ka mid ah goobaha ugu quruxda badan Somaliland ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa ka kacay dab xooggan, kaasi oo si xowli ah kusii fidaya, waxaana ilaa iyo hadda loo taaglayahay baktiinta dabkaas, iyadoo ciidamadu meel walba ay iskaga yimaadeen. Dabaylaha jira awgood ayaana dabkaas uu sii fidayaa, waxaana ilaa iyo hadda aan la garanaynin cidda dabkaas kicisay. Baaritaanno ayayna sheegeen inay samaynayaan Somaliland si looga daba tago amaba loo ogaado ciddii dabkaas ka dambaysay oo loo xaqiijiyo halka uu sidaa rasmiga uga yimid. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ee Somaliland ayaa guddi deg dega wuxuu u saaray musiibada dabka ee ka socota dhinaca gobolka Sanaag. Dabkan oo bilaabmay gelinkii dambe ee shalay ayaa si xowla weli kusii fidaya, waxaana xubnaha guddiga ah ee dabkaas iyo baktiintiisa uu u saaray madaxweyne ku-xigeenku ay kala yihiin wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, mas-uuliyiinta hay-adaha u diyaargarowga aafooyinka iyo sidoo kale kaydka raashinka qaranka. Guddiga ayaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku amray in si deg dega ay u gaaraan goobta dabka uu ka kacay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Ayaa shacabka wuxuu ugu baaqay inay dhankooda ka qayb qaataan dadaalada lagu daminaya dabka, isagoo sidoo kalena ka codsaday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah inay si deg dega gargaar ugu fidiyaan Somaliland si dabkaas loo baktiyo. Si kastaba, Somaliland iyo SSC Khaatumo colaadooda ayaa waxay u muuqataa marba marka ka dambaysa mid sii xoogaysanaysa, waxaana ciidamada cusub ee la sheegay Somaliland inay ku qabatay goobta dabka uu ka kacay la aaminsan yahay inay qorsheynayeen in weeraro qorshaysan ay fuliyaan qaar ka mid a xubnaha amaba mas-uuliyiinta muhiimka ah ee ka soo qayb gelaya deminta dabkaasna ay qaarijiyaan. Baaritaano culus ayaa ku socda ciidamadaas oo Hargeysa loo gudbiyey, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan Somaliland ay soo bandhigto warbixin rasmi ah oo ku aadan ciidamadan gacanta ay ku dhigtay iyo sidoo kale ujeeddada amaba qorshayaasha ay damacsanaayeen ee ay u yimaadeen goobta dabka uu ka kacay. Dhanka kale, arrintan waxay imaanaysaa xilli maamulka Somaliland uu saacadihii lasoo dhaafay baahiyey fariimo uu wadahadallay in dib la iskugu soo laabto uga dalbanayo maamulka SSC Khaatumo, inkastoo SSC dhankeeda ay ku gacan sayrtay, islamarkaana si cad ay u sheegeen in marnaba qorshahooda aysan ku jirin inay dib ula midoobaan Somaliland inteeda kale, ayna hadda haystaan maamul dhammaystiran oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in Somaliland hadda ay waddo calaacal iyo waxaan loo joogin oo kolkii hore ay ka waayeen bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo. Jiidaha hore ee dagaalka weli waxaa isku hor fadhiya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Saacad kasta ayaana laga cabsi qabaa dagaal inay qarxaan, maadaama sida la sheegay bilihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan Somaliland ay soo duldhigtay fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ay leeyihiin, iyadoo mararka qaarkood dhaqdhaqaaqyo xooggan ay samaynayaan ciidamadu. Dhinaca kale, Somaliland waxaa la sheegay in ciidamo ay duldhigtay oo go'doomisay guutada uu hogaamiyo taliya Mahad Cabaashe, taasoo gebi ahaanba ciidamadooda ay ka soo jeedaan beesha Dhulbahante, waxaana Somaliland cabsi badan ay ka qabtaa in ninkan iyo ciidamadiisuba ay u goostaan dhinaca maamulka SSC, iyadoo ay socdaan dhinaca kale abaabulle ciidan oo ballaaran oo Somaliland ay ka soo horjeedo, ciidamana SSC ay ugu qorayso dowladda federaalka oo ka socda gobolka Sanaag. Si kastaba, isha waxaa loogu wada hayaa xiisadda labada dhinac oo mar kale laga cabsi qabo inay dib u soo laba kaclayso, xilli Villa Soomaaliya dhankeeda ay dadaal xooggan gelinayso dhammaystirka maamul ee SSC Khaatumo si maamulkaas uu helo xuquuq la mid ah tan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, islamarkaana cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka loogu raro magaalada Laascaanood iyo aaggeeda si ay u difaacaan jiritaanka maamulkaas. Arrintaas oo gebi ahaanba meesha ka saari karta in wax duulaana SSC Khaatumo ay kala kulanto dhinaca Somaliland. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu soo bandhigay awood milatari oo aan caadi ahayn, taas oo aan loogu soo bandhigin horey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Waxaana dowladda federaalku ay la soo baxday diyaarado dagaal, hub culus iyo gaadiid dagaal oo horey aan loo soo bandhigin, kaasoo la aaminsan yahay inay ka heshay dowladdu bilihii lasoo dhaafay dowladaha caalamka ee heshiisyada waaweyn ay kula jirto sida Turkiga, Masar, Asarbajaan iyo qaybo kale. Waxaana cududda ciidan ee maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ahayd mid si weyn u farax gelinaysa bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana muujinaysa sida dhinaca ciidamada iyo awoodda dowladdu u dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya si weyn waxay u agaasintay munaasabadda xuska 1da Luuliyo oo maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, waxaana ay soo bandhigtay awood ciidan iyo diyaarado casri ah, kuwaas oo ka qaybgelayay dabaaldegga xuska 1da Luuliyo. Ilaa iyo 7 diyaaradood oo nuuca dagaalka ah ayaana ka qayb qaatay xuska iyo dabaaldegga. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa qayb ka ahaa dabaaldegga, kuwaas oo fantastiyo waaweyn ku soo bandhigay taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Waxaa kale oo dowladda Soomaaliya maanta ay soo bandhigtay diyaaradahan casriga ah ee ciidamada cirku ay leeyihiin, iyadoo muujisay dowladdu in dhisma uu ku socday ciidamada cirka ee Soomaaliya, islamarkaana tayeynta ciidamadaas iyo howlgelintooda meel aad u fiican ay u marayso dowladda. Diyaaradaha sidoo kale hawada sare waxay ka soo daadinayeen warqado lagu wacyigelinayo bulshada, kuwaas oo muujinaya in lagu jiro toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda dalka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa dabaaldegga, isaga oo sheedda sare kala socday bandhigga weyn ee maanta ay samaynayeen ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey ka qaybgalka munaasabadda weyn. Intay socotay munaasabaddu, madaxweynaha ayaa sidoo kale ubax dhigay taallada Daljirka Daahsoon, waxaana ku wehlinayay taliyaha ciidamada booliiska sarreeyo guuto Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano oo salaan uga qaaday madaxweynaha cutubyo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Ujeeddada ayaa ahayd maamuus iyo sidoo kale xasuus loo samaynayo halyeeyadii naftooda u huray gobonnimada iyo midnimada dalkeenna. Xuska 1da Luulyo wuxuu ahaa gebi ahaanba mid ka duwan xusaska hore ee lagu qaban jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka muuqday diyaargarow iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin horumar leh marka la eego dhinaca ciidamada, dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale hab agaasinka intaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hore ayuu u sheegay in dowladdu dadaal xooggan ay gelinayso gacan bira sidii loogu qaban lahaa ammaanka waddanka, waxaana diyaaradahan dagaal iyo hubka culus ee maanta lasoo bandhigay in ka badan la aaminsan yahay in ay u xaraysan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana tan ay ku soo aadaysaa xilli dowladdu ay qorsheynayso in ay weeraro culus ku qaado saldhigyada ugu waaweyn ee argagixisadu ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid a waddanka, si gooni ah labada Shabeelle oo dowladda ay rabto gebi ahaanba joogitaanka argagixisada inay uga takhallusto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka kale waxay diyaarinaysaa qorshe ballaaran oo amniga dalka ay kula wareegayso, iyadoo sidoo kale ku howlan soo saarista kheyraadka dalka iyo in ay ka baxdo gacan horsiga dowladaha shisheeye, waddankuna isku filnaansho dhaqaale uu gaaro, taasoo keentay in dowladdu shatiyo lagu soo saarayo shidaalka looga faa'iideynayo kheyraadka badda, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed dhaqaale loogu abuurayo ay la gasho dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo sidoo kale Qatar, walow dowladda federaalku albaabada ay ka xiratay qaar ka mid a dowladaha ay u aragto in halis dhaqaale ay waddanka ku noqon karaan amaba ay ragaadin karaan dadaalada horumarka leh ee dowladdu ay ku howlan tahay. Qaybihii dhexe ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay abaabulka mooshin ballaaran oo xasaanadda looga xayuubinayo guddoomiye hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, kaasoo dhankiisa abaabulka kacdoonna ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni ka wada gobolka Sanaag, halkaas oo qorsheynayo in gebi ahaanba lagu biiriyo deegaanada SSC Qaatumo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo taageersan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa riixaya in xasaanad ka qaadis lagu sameeyo guddoomiye hore ee baarlamaanka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo hadda ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, iyagoo fulinaya qorshaha Siciid Deni. Xildhibaanada muxaafadka ah ee taageersan xukuumadda Deni ayaa doonaya in xasaanadda laga xayuubiyo mudanahan kadib markii lagu eedeeyey inuu gobolka Sanaag ka wado dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah midnimada iyo wadajirka Puntland. Balse guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ilaa iyo hadda wuxuu ka cagajiidayaa qorshaha maamuuska xayuubinta guddoomiye hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedkaas ee ay riixayaan xildhibaanada taageersan xukuumadda Deni, kuwaas oo aan weli ku guulaysan inay guddoomiyaha ku qanciyaan qabashada mooshinkan si go'aan looga gaaro xasaanadda guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale horey ugu eedeeyey xildhibaan Cabdirashiid Jibriil inuu ciidamo heer federaal ka qorayo magaalada Badhan, kuwaasi oo mushaarkooda ay bixinayso Villa Soomaaliya si ay ugu fuliyaan ajandayaal ka baxsan nidaamka dowlad goboleedka Puntland. Deni iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland iyo xubnaha afka Deni ku hadla intuba waxay warbaahinta mariyeen eedeymo culus oo u jeedinayaan guddoomiye hore ee baarlamaanka iyo dhaleecaymo la xiriira inuu Puntland kusoo hogaaminayo ciidamo Villa Soomaaliya mushaarkooda ay bixinayso, kuwaas oo loo qorayo SSC Qaatumo. Waxaana dhankiisa guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland uu sheegay in dhammaan eedeymahaas ay yihiin kuwo indhala'aan ah, hase yeeshee ay muhiim tahay in la fuliyo dhammaan qorshayaasha maamul dhammaystiran SSC ay ku noqon karto. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa hadda mooshinkan iyo halka uu ku dambeeyo, iyadoo aad loo wada xasuusto in Siciid Deni xubno horay uu dagaal ula galay oo xasaanadda ka xayuubiyey, kuwaas waxaa ka mid ahaa guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo gebi ahaanba ku waayey dagaalka Siciid Cabdulaahi Deni xilkiisa guddoomiyenimo iyo xasaanadiisa xildhibaan labadaba. Arrintan ayaa dhanka kale waxaa laga cabsi qabaa in kacdoonno siyaasadeed oo xooggan ay ka abuurto gudaha deegaanada Puntland, ayna sii kiciso mawjadaha siyaasadeed ee xilligan uu wajahayo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca gobolka Sanaag iyo Mudugba kacdoonno shacab ka wajahaya, islamarkaana xaalado siyaasadeed oo adag ay ku furan yihiin, iyadoo hadda bulshadu intooda badan ay ku diidan yihiin Deni dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo dowladdu ay muujisay inaysan jirin wax Puntland iyo dowladda dhexe ay isku hayaan, hase yeeshee Puntland ay ku maqan tahay dhammaan mashaariicdeedana loo hortaagan yahay dana gaar ah oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka waayey dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in go'aanka madambaysa ay ka qaadato siyaasadda dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta oo faragelin qaawan xilligan ku haysa siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka, kuna howlan kala fogeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada khilaafka uu ka dhexeeyo, iyo sidoo kale kala dilista mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si loo abuuray jawi siyaasadeed oo kacsan, islamarkaana looga hortago dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ay leedahay, ay ugu horraysa qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dowladda ay rabto waddanka inay ka hirgeliso si looga gudbo doorasho dadban. Imaaraadkuna wuxuu ka mid yahay dowladaha ka shaqaynaya in doorasho dadban lagu laabto oo dhaqaale uu ku maamulo doorashada soo aadan markuu dhammaado mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shakhsiga isagu uu doonana uu soo saaro si danaha uu ka leeyahay Soomaaliya uu uga fuliyo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr mar lagula taliyey in ay go'aan siyaasadeed oo adag ka qaadato dhinaca Imaaraadka, gebi ahaana xiriirka ay u jarto.
Dowladda Imaaraadka iyo Jabuuti ay ka mid yihiin, madaxdooduna arrintaas ay kula taliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda la sheegay inay diyaarinayso go'aan kama dambaysa oo ay ka qaadanayso siyaasadda dowladda Imaaraadka. Waxaa suurtagala Villa Soomaaliya in gebi ahaanba xiriirka u jarto dowladda Imaaraadka Carabta, si la mida go'aanka ay qaadatay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey xiriirka siyaasadeed gebi ahaanba ugu jartay, albaabada Imaaraadkana u laabtay, walow la wada xasuustay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasadda Imaaraadka soo cusboonaysiiyey markii xukunkuu la wareegay, isagu u arkaya dal muhiim u ah taageerada Soomaaliya. Haddase waxay u muuqdaan Imaaraadku inay la soo baxeen weji kale ay ku burburinayaan siyaasadda waddanka. Arrimahan oo dhan ay ku soo aadayaan iyadoo dowladda Imaaraadku bishii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ay kula yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xubnaha la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka dowladda ugu waaweyn. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay dhaqaalo fara badan inuu faraqa ugu shubay dhinacyadan si ay u sii xoojiyaan khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Imaaraadku heshiisiyey Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo horey dagaal uga dhexeeyey, iyada oo dhammaan waxaas oo dhan uu u samaynayo Imaaraadku in aysan degin xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo inaysan xubnaha mucaaradka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba heshiinin. Dhanka kale, waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadku uu ka dambeeyey isbahaysiga ay Garowe uga dhawaaqeen Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo la filayay in lagu soo daro xubnaha mucaaradka, inkastoo dowladda ay degtay siyaasad looga hortegey qorshahaas kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallo uu la furay xisbiyada mucaaradka, islamarkaana si cad ugu sheegay inuu ogol yahay in laga doodo wax walba oo ku saabsan xaaladaha la isku diidan yahay, sida doorashooyinka qofkii codka ee dowladda ay rabto, wax ka beddelka dastuurka iyo wax walba oo tabasha oo mucaaradku ay qabaan, taasi oo baajisay inay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Imaaraadka waxaa loo arkaa inuu kansar siyaasadeed ku yahay Soomaaliya, islamarkaana dowladdan waxay caan ku tahay inay madax uga istaagto waddan walba oo soo kabanaya, sida Soomaaliya xilligan dib u soo kabashada ay ugu jirto, iyadoo ku caanbaxday dowladdaasi burburinta nidaamka dawliga ah iyo sidoo kale dhisidda nidaam gumaysi siyaasadeed ku dhisan. Khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Imaaraadkuna waxa uu soo bilowday waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan uu hogaaminayay ee Imaaraadka, kadib markii dowladda Imaaraadku ay isku dayday inay u meeriso dowladda federaalka hanaanka amni ee lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, xilligaas oo ay bixinaysay mushaaraadka ciidamada booliis militari ee amniga Muqdisho lagu wareejiyey. Dowladda federaalka ayaa arrintaas ku gacan sayrtay, waxaana taasi ay keentay in Imaaraadku gebi ahaanba mushaaraadka ay jartaan. Sidoo kale waxa ay kala baxeen saraakiishoodii ugu muhiimsanaa magaalada Muqdisho kadib markii toogasho loo geystay qaar ka mid ah saraakiisha tababarada ciidamada u joogay caasimadda, iyadoo dhanka kale Imaaraadku tababaradii ciidan ee Soomaaliya ay siin jireenna ay hakiyeen. Ugu dambayntiina, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa magaalada Jigjiga loogu doortay guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF la yidhaahdo, isagoo madax ka noqday garab ka mid ah jabhadda oo taageersan wada shaqaynta dowladda Itoobiya. Dhanka kale, garabka kale ee jabhadda oo mucaaradsan dowladda kana howlgala dibadda ayaa si cad waxay u diideen doorashadiisa. Qalbidhagax ayaa lagu doortay shirweyne maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jigjiga, kaasi oo u abaabulay garabka ONLF ee taageersan dowladda Itoobiya. Hase yeeshee garabka mucaaradka ah ee uu hogaaminayo Cabdikariin Sheekh Maxamed Mahdi oo loo yaqaano Maadey ayaa ku tilmaamay doorashadaasi mid sharci darro ah. Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF gebi ahaanba waxay ka soo horjeedaa shirka sharci darrada ah ee sida siyaasadaysan loo soo abaabulay, kaasi oo si been abuura loogu tilmaamay shirweynaha ONLF, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay garabka Maadey uu hogaamiyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa si weyn u taageeray garabka ONLF ee dowladda la shaqaynaya ee Qalbidhagax hoggaankiisa loo doortay, waxaana uu sheegay in garabkan ay yihiin kan saxda ah. Si kastaba, Qalbidhagax ayaa muddo dheer ahaa hogaamiyaha ONLF. Waxaas hadda muuqata siyaasad in ururkan soo kala dhex gashay kadib markii garab ka mid a ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ka baxeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda Itoobiya, ayna bilaabayaan weeraro culus, iyagoo carabka ku dhuftay in Itoobiya dowlad deegaanka ay ku soo duushay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.